Mucaarid baanu anagu ku hayn inaan bedelaan doonaynay, laakiin maanaan aqbalaynin in nin kale Daahir Riyaale far saaro. Wadan wuxuu maanta ugu jecelaya ina bixiyo wixii la socda dhulkaa la go'ay. Dee qarannimo ma aha. Fanaaniintani waxay odhan jirtay heed mooye habaarba looma dhinto.
Cuqaasha halkan joogta har iyo habeen waxay ku tiga xidhan yihiin difaaca dalka oo Somalilaanta kale. Waan garanayna nin walba intuu noo soo jirsadaa baan u jirsan doonaa.
Xisbiga Kulmiye loo biqi maayo, aad iyo aad iyo aad baa codka loo siinaya, cid kale la siin maayo, sidii hore loo siiyaa loo siinaya.
Maanta ragga dee xusbiyada kale la socda ee Habar Jeclo dee waa shaksi shaksi. Waxay la tahay inaanu la doojin karaynin xusbigeennii mugga weynaa ee aynu maanta xilka ugu badan ka hayno. Waxay la tahay inaynaan xusbina uga guurayn, saamin reerna aan inaan nin doojin.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan ballaadhan la qaatay cuqaasha, odayaasha, aqoon-yahanka iyo qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulankan ay guddoomiyaha ku wehelinayeen mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa waxa uu guddoomiyuhu uga mahadnaqay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer siday u soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland. Waxaana sidoo kale kulankaasi lagaga wada hadlay difaaca iyo ilaalinta qarannimada Somaliland, arrimaha doorashooyinka iyo taageeridda xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ka warramay xaaladda dalka, isagoona cuqaasha uga mahadnaqay kaalintay ka qaataan ilaalinta nabadgelyada ee dalka.
Haddii xusbiya jiraan marba midunba talada haya. Maalintii ina Riyaale talada hayay, qolyihii mucaaridkaa ugu adkaa baanu ahayn. Dowlaha iyo madaxweyne Laascaanood baa lagu weeraray. Isla galabtii baanu shirnay, habeenkii baanu shirnay, waa la waayey. Goor dambe waxaanu ogaanay inuu Caynabo kusoo dhow yahay. Go'aan waxaan qaadanay xusbiyadii mucaaridka ahaa, qoladii Asad iyo qoladii inta Kulmiyaha hogaaminaysay, Axmed Siilaha noogu tagno, waxaanu ku nidhi dee adaa ka odaya heshaabadda u dambaysa ku dhufo. Waxaa loo tegay madaxweyne ku-xigeenka, anaa lay diray. Subaxdii salaadiiba xafiiskiisa igu yimi. Waar abti, maxaa meesha ku kay? Abti, adaan laysoo kaa diray, waa maxay arrintaasi? Waa tii dhacday. Dabadeedna ururadii waxaanu go'aansanay shidaal kaama rabno, lacagna kaama rabno, dee amar baanu rabnaa madaxweynihii inaad la hadasho oo aad amar ka keento inaanu guddigayo wada baxno, Caynabo ugu tagno, isna uu Caynabo nagu sugo, halkaana lagu tashado. Anigoo la fadhiya buu la hadlay. Wuxuu yidhi way mahadsan yihiin, arrintaana waan ku hambalyanayaa, laakiin qoladii Ceerigaabaan la ballamayo, waxaan waan idiin imanayaaye foodaan gelinayaayo, marka aan Ceerigaaban la hadlo waan soo dhaqaajinaya. Markuu isa soo taagayna shirkiibuu noogu qabtay. Arrintii markii laga dooday hawshii la waday, qoladii Udubaa noogu liidatayo. Wuxuu yidhi war naga aamusa, waxba kala garanaysaan, ayagaa idin dhaamee. Daahir Riyaalada mucaarid baanu anagu ku hayn inaan bedelaan doonaynay, laakiin maanaan aqbalaynin in nin kale Daahir Riyaale far saaro. Wadan wuxuu maanta ugu jecelaya ina bixiyo wixii la socda dhulkaa la go'ay. Dee qarannimo ma aha. Fanaaniintani waxay odhan jirtay heed mooye habaarba looma dhinto, oo Ilaahayda ka aqbali maayo. Laakiin waxaan u idiin sheegayaa xusbiyada maanta jooga inaanay meel wada socon. Heshiiska Itoobiya waxaa diidan xusbiga Wadani. Faysal Cali Waraabe wuu ogol yahay, ciidanka difaaca qarankana wuu ogol yahay, in dowladda jirtana wuu ogol yahay. Inta dhigta ciidanka qarankuu yimi, anigu ii yimi, wuxuu ihi waan tegayaa. Guddoomiyaha xusbiga UCID wuu imanayaa, aagaga ciidankuu imanayaa, waad soo dhoweynaysaan, securitygiisa iyo arrintiisana waad ilaalinaysaan. Inta uu aaga dagaalka ku jirana waxaad siinaysaa security gaara. Shan gaari oo tignikaa baa la daba dhigay intuu socday. Xaq buu leeyahay, maha midaanu ku dheerlaxawsanayno. Waayeelkiina halkan fadhiya aagagana aad iyo aadka maxaanku dhahday qeybta weyn uga qaata. Waan mahadnaqaynaa odayaasheenna, cuqaasheenna, gaar ahaan cuqaasha arrinka goobaha way ka warhayaan si mugle oo miisaan labay u jeegaan. Raggiina kale reer magaalka aan cuqaasha ahayne meelaha joogo, dee cuqaasha hawshaasay nagu hayaan, ha laga warhayo taakulayntooda, ha laga warhayo meeljoogooda, ha laga warhayo la shaqayntooda, ha laga warhayo. Xaaladda adagee maanta joogaa hal shay baa kaga bixi karaysa, waa midnimo.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali, cuqaashii, odayaashii iyo waxgaradkii kale ee kulankaasi ka hadlay ayaa caddeeyey inay diyaar u yihiin difaaca qarannimada Somaliland iyo taageeridda xisbiga Kulmiye oo ay si buuxda u taageeri doonaan doorashooyinka soo socda ee ururada iyo madaxtinimada ee dalka.
Waxaana ujeeddadiisu ay tahay isxog waraysi, isu waran, isu xoogaan noqosho, maadaama aynu gallay xilligii doorashada ay soo dhowdahay madaxtooyadu iyo sidii xisbigii Kulmiye mar labaad loo dhisi lahaa ayuu guddoomiyuhu inoogu yeedhay.
Ciddii la doonaha lagu jiro sida wasiirkuba sheegay, laakiin magaceenna iyo manficeenna aan ku ilaashanno iyo dadnimada iyo waxwadaqabsiga, kaana aad baan u soo dhoweynayaa. Dee Ilaah baa halkan isugu keenkeenay.
Dowladdaa Kulmiye la yidhaahdo horta waanu hayno, waa cabsani. Aqalladayda ka dhisan tuulooyinka mid walba calaamadiisii baa ku taal. Adigu gurigaa isyaado sariirtayda Kulmiyaa ku qoran. Maalmihii adkaayana soo maray waxay kaga baxday ama kaga guulaysatay midnimo iyo tala midaha yeelato. Maantoo kalena waa maalinta ay tasho jirtay. Maxamed Kaahin Axmed haddii berigii Lixle uu dhintay uu dhiman lahaa iyo berigii Maxamed Cali iyo dhinteen, xaafad weyna Burcada loogu magacdari lahaa. Xilka hayaana eed weeye, hadduu qofku waasuul la noqdo xil la qabto, xilka laftiisaa eeda. Ragga Maxamed Cali iyo Lixle raggaa loo sameeyey kama qiimo liidane, nolosha lafteedaa wax isdhaafinaysa. Waa ognahayoo xisbigu dee guddoomiye ka yahay, waa xisbi xaakimka. Hadduu u dhugageli buu yidhi, de wasiirku cod buu naga doonayaa inaynu xisbigaa Kulmiye soo saarno oo codka siino. Wasiirku isagu maanta inta martida nooga yahay waa inta. Isagana waxaynu faraynaa 500 oo kilomitir ama 600 oo kilomitir aynu xuduudda leenahay ee ciidankeenu iminka difaaca kaga jiro. Cuqaasha halkan joogta har iyo habeen waxay ku tiga xidhan yihiin difaaca dalka oo Somalilaanta kale. Waa garanayna nin walba intuu noo soo jirsadaa baan u jirsan doonaa. Rag baa maalintii maydkeenu dee yaallay Maygaagle, horena waana weriye, dhul baa laga dabaashaaday, dhul baa laga mashxaraday, dhul baa lalahaa hubanta iyo kuwii meydka ragga laayey halkanaa dhambaan hambalyaa looga dirayo lalahaa guulaysan lagu lahaa. Berrintuudu hor imaanaya isagoo nin kalaa, isagoo cid kasta cod doonayo idiin imaan doonaa. Miyaynu ka nacasaysana inaguna maalintaa? Waxaan leeyahay jawaabtu mudaya hala siiyo. Wasiirkana waa salaamaynaa, midnimadana waxaan leenahay in adkayno. Waxoogaa xisbiyaa jiro, aan dadka xisbiyada kala galaan dee waxa weeye waa iska sunne, laakiin habarjeclnimadaan ku ilaalina baa leeyahay xisbiyada laftooda ka dantu inagu jirta iyo difaaca inaguga jiraan mudnaantaasi.
Habar Jeclo madaxdeeda haa nahay, xisbiyada kalena kuma jirnaa, dee kan baan annagu ku jiraa. Hadalkaanu yidhi hadal qiimo iyo qaaya leh, hadalkaan ku dhaqanno wasiir. Halkana waxaan ka leeyahay, waxay odhan jireen haddaan cudida calacaaliyo caalam naga gala celku sa engegin wala culusay wadcabaysaa alxumadaa. Xisbiga Kulmiye loo biqi maayo, aad iyo aad iyo aad baa codka loo siinaya, cid kale la siin maayo, waxba xaggaa shishaan ugu tallaabi maayo, sidii hore loo siiyaa loo siinayaa insha Allah bismillaahi kariim.
Habar Jeclo midnimadeeda weligeed horta midnimay ahayd. Habar Jeclo waa kiina Cabdulla Xasan yidhi ciidanku soo dirayey hadday haybku weydiiyeen Habar Jeclo u sheego. Maantana midnimadii way tahay, laakiin inama yaryar iyo xoogaa yacyaaca baa jira. Midnimadaas hana uu ahayn, iminkana waynu qaadanaynaa. Midnimaynu nahay Habar Jeclo. Markii dagaalku soconayey ee ay inoo ku darayd ee xabaddu dhacaysay, reerkii saaray ama xusbigii saaray ee ciidamadoodii Gacan Libaax saaray ee ciidankii dina difaaci lahaa laayey ee af Soomaaliga ku ahaa, annagu kuwaasaa la walaalnahay. Ee marka aynu layna ka gacan sarreeyey ayaantii laynaga gacan sarreeye waxoogaaga yidhi anna Hargeysaanu ka qabqabanaynaa, iyagana adina Burco ka qabta, Caynabo ka qabta. Dee hadda ma aanu ilowsanin, waanu ognahay inay dadka kuwaas cadow u yihiin.
Waa la xisaabtami doonaaye. War taladaa laynala taliyey waxaynu odhan lahayn, dee wasiirkaa yidhi war taladaa layna yidhi layidhi qaata iyo midnimo iyo taliimo iyo daacad aan qaadanno.
Habar Jeclo way midaysan tahay, aad iyo aadna way u wada socotaa. De waana reer weyne, qof iyo labana cidi u joojin mayso. Duruuftaa waxay ina faraysaa wixii isku duruufa inay israacaan. Markaa ninka dee magaraysaa inoo imanaya ee inala jooga ee difaaca inagula jira, kaasaynu dee la danahdo, kaasuun baynu dee hawsha aynu la gelaynaa.
Mid aynaan lahayn oo aynu marti ku noqon doono oo waxaynagaga soo bixi doona aynaan war haynin. Waxayla tahay ninkii la odhan jiray Muuse Yuusuf wuxuu yidhi saamini reer ma doojiyo. Maanta ragga dee xusbiyada kale la socda ee Habar Jeclo dee waa shaksi shaksi. Waxayla tahay inaanu la doojin karaynin xusbigeennii mugga weynaa ee aynu maanta xilka ugu badan ka hayno. Waxayla tahay inaynaan xusbina uga guurayn, saamin reerna aan inaan nin doojin oo nin meel qabtay inaanu magaca Habar Jeclo iyo waxay Habar Jeclo u baahan tahay inaanu kaafiyi karin.
Dadweynaha
Ururintiisa adigaa guddoomiye xisbiga Kulmiye ah, adigaa lagaa rabaa wasiir.
Wasiirku wuxuu inagu yidhi dee cidaan dheeli tirahayn oo dheelmeel habeenkii yaanay dhaalka idiin rarin. Markaa waxaan leeyahay codka ha la siiyo xusbiga Habar Jeclu dhex joogaa.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.